Waxaan soo dhaweynaa martida noo timiday ee qaaliga eh. Markaan soo qaado Hibo Nuura, weligeed waxay matali jirta meesha fiican iyo wadaninimada, waa taariikh. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa welcome Farisa, ku soo dhawow. Martida kaloo noo timid oo sharaf kale waa soo dhaweynaynaa. Marka haddii aan soo gaabsho, waxaan u malaynaa dadka meesha aan ugu daaweynahay. Waxaan soo gaaray kala dambayntii iyo xornimadii. Leegada hal go-aan ka weynahay, 42-kiaan dhashay. Marka leegadu jaamacada kama soo bixin, waa wadaniyiin bay ahaayeen. Qurbajoogteenna waxaa la yidhaha Xamaray tagaan, kursigay doontaan, markay soo waayaanna way caytamaan. Xaalan ka siinaa taas. Qurbajoogtu waxbay tartay. $20 nin diraayaan arkay oo u diraaya ilmaha la dhalay doona ma diraayaan, taas ku talagala. Waa intaan anagu joogno. Haddii aan soo gaabsho warka, maadaama dad banu joogno, raggi diinta faafiye, raggi diinta faafiye, gumaystahana diideen, dugsi sarmaysana daacad bay ahaayeen. Gumaysihii dambilihii gumaysiga ee dalkayna qeybiye, duruufihii la soo maray, dayartayna laagada xurmada u doodeen, ragga uu dagaalamay, dumarka haweenkana dahabkooda eebshan ee daaqi lagu helay. Afar dowladood oo dusha naga ilaalshan adduunyada la soo diray, calankayna dooga cirka loogu magac daray, diiwaanka lagu qoray. Duruufihiina soo maray, calankayna dooga cirka loogu magac daray, diiwaanka lagu qoray. Dowladihiina soo maray iyo kala dambayntii aan dadweyne xusuustaa. Abaartayni dabadheer, mar kaleeta dabadheer, dagaalkii sokeeyaha dadku ay dhammaadeen, dagaalkii sokeeyaha dadku ay dhammaadeen. Eeraboorka dowliga aadan loogu magac daray Urdugan ka soo degay Turki daafaheedow deeq badan ka gano dadka uu ku diirsaday. Waa sokeeyo daacada, diinna waa wadaagnaa, Ilaahaana soo diray. Marka aad dukaysin u duceeya geesiga. Marka warku waa dhan yahay. Qurba joogtu dhibaato badana haysata, ma laga hadli karo. Aniga hadda kor Xamar maraan tegay, su-aalaan weydiiye, weli lagama jawaabin. Laba markaas waxay maraysay 22 sano mataqaana dhibaatadu ilaa burburkii dagaalkii Etoobiya laga soo noqday. Marka haddii aan soo gaabsho, wax yar ka soo qaado, 12 kuba dheer inta geelu raraya gadaal baan u soconnaa. Geeridu xisaab mala, maadaama waa la gowracay, haraggii waa la soo gaday, sarartiina la googay, garabkana la ciiday. Shanta gees adduunyada Soomaalida goodana guuldaray ku nooshahay. Waxaa lay weydiiyey haragga iyo sararta iyo garabku. Harag waa sharafkii, sarartu waa shicibkii, garabkuna waa habdhaqameedkii. Gabar dibadda loo diray, guri hooyo loo geday, gayaankina la soo diray, guurkeeda faallada googa lagama jawaabin. Shanta gees adduunyada Soomaalida guuldaray. Marka dhibaatadu waa badan tahay, dadkuna waa badan yahay. Warka waa soo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.